Bisababi shuyuuci almacaasi fiihi, macaasi oo ku faaftay ayaa u sababay. Waxa uu wariyey alimaam Moxamed ibnu Jarir Atabari, wuxuu warinayaa oo Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu leeyahay marka Fatxulbaariga ku soo qaata xadiidka, waa mursal jayid lisnaad. Waxa uu leeyahay Tabari, sababtii u horreysay ee reer Bani Israa'iil Ilaahay si waxay tabuu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Innagaan habaarin, saadullukum calaa maa fiihi halaakuhum." Waxaan idin tusinayaa ama idin tilmaamayaa inaan waxba habaarin sababta ay ku rogman lahaayeen. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Arsilu nisaa fi caskarihim wamuruuhum an laa yamtanicna min axad." Nimanka dumarka ku sii daaya, dumarka ka horgeeya, waa dumarkoodii, iyaga dumarkoodii wey. Nimanka laga horgeenayaa dumarkee lagu fasaxayaana waa raggii reer Bani Israa'iil wey. Arsilu nisaa fii caskarihim wamuruuhunna an laa yamtanicna min axadin facasaa an yaznuu fayahlikuu. Markay dumarkaas ku dhacaan, ay zinaystaan, ee zinadu ay ku dhex faafto, danba way wanaagsan. Sidii bay yeeleen. Dumarkii iyo raggii reer Bani Israa'iil ayaa xagga la iskaga furay. Fawaqaca fii Bani Israa'iila taacuun. Markaasaa Ilaahay reer Bani Israa'iil daacuunka ku salliday. Markaa sababta uu ku yimi xanuunkan uu ku bilowdayba waxaa ka mid ah zinada iyo xumaanta iyo foolxumada bannaanka u soo baxay. Markaa ka bulsho ahaan, ugu horrayn tallaabooyinka inala gudbo waxaa kow ka ah in aynu arrintaa iyada ah ka hortagno, la iswacyigeliyo, xumaanta intii la yarayn karo la yareeyo, hay-adihii alamru bilmacruuf wanahyi can munkar la dardargeliyo. Waxay ka mid tahay waajibaadka ina saaran ee xanuunkan aynu ku hortegi karno. Xadiidkaa la mid ah oo isna Ibnu Isxaaq uu warinayo, Nabiyullaahi Daawuud, awxa Allahu ilaa nabiyillaahi Daawuuda ana bani Israa'iila kahura cisyaanuhum. Ilaahay baa wuxuu waxyooday Nebi Daawuud in reer Bani Israa'iil cisyaankoodii uu faraha ka baxay iyo macaasidoodii. Mar hadday saa tahay, fakhayirhum bayna halaata, saddex arrin ha kala doortaan. Midda hore, imaa an abtaliyahum bilqaxd aw ilcaduwi shahrayn aw itaacuun. Saddexda arrimood baa la kala dooransiiyey. In abaar aan ku sallido baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa tii naga laynagu salliday aynu hadda ka soo baxnay, aynu weli la litinayno, aw ilcaduwi shahrayn, ama in cadow aan ku sallido 2 bilood oo uu gebagabeeyo, xagga ka rogo, aw itaacuuni alaaata ayaam, ama inaan xanuun dilaa ah ku sallido muddo 3 maalmood. Taacuunka waxaa la yidhahdaa siisaba horta waa noocyo. Mid waa ka dhakhaatiirtu ay ka waramaan oo curfiga tibiga ah asbaab mucayana ayuu leeyahay. Midna waxaa la yidhaahdaa cudur kasta oo baahsan, nooc kastaba ha ahaado, oo ummadda ku faafa, kullu maradin waaxidin yacumu lkasiira min annaasi fii jihati min aljihaat ayaa daacun la yidhahdaa. Curfiga ahlu sharciga waa saas. Cudur kasta oo faafsan oo jiho jihooyinka ka mida ku dhaca ayaa daacun la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil markii saddexdaa arrin la dooransiiyey, waa jaawareereen, miday ku hagaagaan bay garan waayeen. Nabiyullaahi.
Intii aanay cadceeddu duhur gaadhin ayaa waxaa nafbaxay 70,000. Mararka qaar waxaa la leeyahay waa 100,000 bay ahaayeen. Waxaa kaga san xadiiskii saxiixa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan weli ku jirnaa sababaha keenaya xanuunada noocan ee baahsan ummadda leelinaya inay ka mid tahay macaasida, oo weliba zinadu ay kow ka tahay. Xadiidkii saxiixa ah ee Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo qayrkoodba ay wariyeen ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa u sheegay: "Khamsun ida btulitum bihin wa acuudu billahi min an tudrikuuhun." Shan arrimood, yaa macshar muhaajiriin, shan arrimood haddii laydinku imtixaano, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydaan sooga gaarin. Shantaa waxaa ugu horaysa: lam tadhar ilfaaxishatu fii qawmin xataa aclanuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Ummad haddii zinada ay ku faafto oo bannaanka ay timaado oo soo ifbaxdo oo la qarsan waayo oo hablaha iyo labada yar la isku sii daayo oo ay bannaanka isla maraan oo meel walba isla fadhiistaan oo meel la isku xareeyo, waxaa sugtaaba waxa weeyaan ilaa fashaa fiihim taacuun. Ilaahay wuxuu ku sii daayaa, ku faafiyaa xanuun dilaa ah, waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow, iyo xanuunaha hore loo aqoon jirin oo ku dhici jirin aabbayaashood iyo awowayaashood midna. Marka qodobka koowaad ee wacyigelinta xamaasada waxa weeye, bal si guud innagoo isku dhan, shacabkeenna, xukuumaddeenna, sheekheenna, shariifkeenna, raggeenna, dumarkeenna, bulshada, annagoo isku duuban, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo noqdo, macaasida la yareeyo. Waa qodobka koowaad. Ee qodobka labaad ee iyana ay tahay inaynu ku xakamayno xanuunkan waxa weeyaan asbaabta hadda aynu sheegayno waa asbaab macnawi ah. Xanuunkan wuxuu leeyahay asbaab xisi ah oo muuqanaysa. Waxaa kow ka ah oo ka mid ah nadaafad darrada. Bal in la iska kaashado nadaafadda, hadday tahay nadaafadda qofka, hadday tahay nadaafadda guriga, hadday tahay nadaafadda xaafadda, hadday tahay midda suuqa iyo shaarica, waddada, in nadaafadda la ilaaliyo waa arrin muhiim ah. Diinteenna waa diin nadaafadeed. Waxaynu ognahay nadaafaddu halka ay sharciga Islaamka joogto, ilaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Altuhuuru shatru liimaan." Tahaaro qaadashadu waa badh ka mida iimaanka. Arkaanta Islaamka, rukniga labaad oo salaada ah, miftaaxuha atahuur, meesha laga gala waa tahaarada. Kutubteenna cilmiga inoo qoran, halka laga bilaabo cilmiga waa kitaab tahaara. Hadday weyse tahay iyo hadday qusli iyo maydhasho tahay, hadday isaalatu najaasa tahay, hadday tayamum tahay, intuba waa maqaasidu tahaara wey. Marka in nadaafadda la ilaaliyo, biyaha fadhiisanaya waddada ee dabeedna ku maaroobaya, ku duugoobaya ee xanuunku ka dhalanayo in la yareeyo oo xaafad waliba ay arrintaa iyada iska xisaabto, arrin muhiima wey. Waxyaalaha nadaafad darrada keenaya waxaa ka mid ah waxyaalaha laynagu tileeyey ee qofku intuu xashiishka iyo qorijabka iyo dhibta gurigiisa ka soo saaro waddada uu soo dhigayo, ee dumarku intay uskaga soo maydhaan xanuun baynu ka cabanayna. Xanuunka waxyaaluhu ka dhalanayo, wixii uskaga la soo maydhayey ee guriga laga soo maydhayey ee marada laga soo maydhayey, haweenkii waxay caadaysteen intay soo qaadaan inay halkan waddada la marayaan kursiga ku shubaan. Markaasaa mararka qaar inaad waddada martaa waxay ku noqonaysaa dhib. Arrimaha noocaasa in laga Inta badan waxaa dhacda waa kolley waa booqday dhakhtarka. Inta badan dadka ku hawlan xanuunkan gargaarkiisa waxay ka cabanayaan, waxaa loo keenayaa qofkii oo muddo xanuunkuu hayay oo quruushay oo naftiisa in la soo celiyaaba ay u tahay ayaa la keenaya. Marka waxaa iyana muhiima sida ugu dhaqsaha badan marka qofka xanuunka lagu dareemo in la geeyo goob caafimaad halka ugu dhow. Arrimaha muhiimka ayay ka mid tahay. Arrimaha muhiimka ah ee aan ka hortagi karo waxaa ka mid ah in la galo diyaargarowga heegan heer xaafadeeda oo heer degmo ah oo heer gobol ah oo heer qaran ah. Waa arkaynaa, waa xanuunkaa baasbaahsan, waa musiibada aan meel kaaga imanayso aan la ogeyn. Birmageedo male, sheekh baana dhaafayn oo oday baanay dhaafayn oo mid yar baanay dhaafayn oo mid weyn baanay dhaafayn. Cid kasta waa fallaan ay filan karto. Mar hadday saa tahay, waxaa la rabaa bulshadu inay kacdo, dareen inta ka badan in la muujiyo. Wasaaradaha kuwa ku shuqul leh iyo kuwa aan ku shuqul lahayn in dadka heegan la wadageliyo, shacbigu inay heegan galaan, ganacsatadu inay shilinka soo saaraan oo furaan, dawooyinka iibiyaan. Awal hore xoolaha nimanayay oo ay ku gurmanay inta badan, hadda waxa way dadkii baa dhimanaya. Marka waajibkiina saarnaa markii xooluhu ay xaraadanaayeen iyo qaadhaankii iyo iskafaaraqaadashadii mid ka lamida oo ka badan baynu u baahannahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qof Ilaahay uu sabab uga dhigo inuu noolaado wuxuu ka dhigay qof bulshada oo dhan nooleeyey. Marka arrintaana loo diyaargaroobo, ha la iskaashado, diyaargarow rasmiya ha la galo. Kolleyba intaas ayaan jecelahay inaan kusoo ururiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Ilahay waxaan ka baryanaa xanuunka Allah inaga qaado, xanuunka Allah inaga qaado, Allah inaga qaado. Kuwii ku saamoobay ee ku dhintay Ilahay insha Allah uga dhigo, kuwii ku dhintay insha Allah uga dhigo, kuwa imika uu hayana Ilaahay qabow iyo dambi dhaaf uga dhigo, hana ka bogsiiyo. Inta aan weli taabanna Allaha ka hayo. Waxaa iyadana muhiim ah oo aan jecelahay inaan ku daro arrinta karantiimada. Wuxuu ina amray sharcigu, karantiimadu waa shay sax wey. Qofkii uu ku dhaca xanuunkan in meel gaar ah lagu ilaaliyo oo qofka haya ee ku hawshanaya mooyaane xataa dadka laftoodu aanay socodka ku badin. Xataa dhakhtarka oo kale masalan waxaad arkaysaa markaad tagto buuq iyo mashquul badan looma baahna. Dadka qofka ku hawshoonaya ee dee haya ee daweynaya ee jaraya mooyaane, dadka intooda kale inay xadidnaadaan, xataa booqashadu la booqanaya inay xadidnaato ayaa la rabaa. Nabiga ayaa baray calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum bihi biardin falaa taqdimu calayh. Xanuunkan hadduu ku dhaco beled aydan joogin, ha gelina. Wa idaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Hadduu beled idinku qabsadana ha ka bixina. Marka waa balaayo ay tahay sidaad uga dhowrsan karto inaad uga dhowrsato. Camr bn Caas radi Allahu tacaala canhu ayaa xanuunkani dee hore u dhici jiray, dadka muslimiintaaba waa soo maray. Muslimiin dhan baa ku leexatay sanadkii 18aad fii khilaafati Cumar radi Allahu tacaala canhu. Daacuunkii loo sheegay daacuun Camawaas, Shaam buu ka dilaacay. Camawaas waa magaalo yar oo u dhaxaysa Qudus iyo Raamada u dhaxaysa, ilaa 30 kilomitir bay u jirtaa Qudus. Hadda Yuhuudda ayaa dhulka la sintay dagaalkii 1967-dii. Waa meelaha Yuhuuddu si ka ciyaarto dariix bay ka samaystay, halkaasuu ka bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa 30,000 oo qof buu dilay.
Muslimiinta ee meeshaa joogay waagaas ilaa 35,000 bay ahaa lagu qiyaasaa. 35,000 shan baa ka soo baxday, 30kii kale waa la eegay. Saxaabo fara badan waaweyn ayaa ku dhintay oo weliba quwaadii ciidanka ahaa. Abu Cubayda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Mucaad bin Jabal radi Allahu tacaala canhu, Yaziid ibn Abi Sufyaan baa ka mid ahaa. Markii raggii kale ay dhinteen, Camar bin Caas radi Allahu tacaala canhu ayaa waxaa la sheegaa inuu ciidankii iyo dadkii meesha joogay uu meeshii ka saaray. Hadal buu yidhi aad u qiimagal ah. Axmed Ibnu Xambal baa musnadka ku wariyey. Wuxuu yidhi: "Ina hada rijsun mithlu sayf." Waa waxan waa cadaab Ilaahay soo diray, waana daadka oo kale, waa daad ismaraya. Man tarakabahu akhta'ahu, qofkii ka bayra ee ka gabada dee wuu dhaafaya, wuu segaya. Xanuunka inaad ka gabataa waxa weeyaan waa madlab sharci ah. Man tarakabahu akhta'ahu, qofkii ka gabada ee ka leexda waa dhaafaya. Wa mithlu naar, dhinac marka lagana waa dabkoo kale oo man aqaama axraqathu, qofkii dabka dhex gala dee waa ku gubanaya. Marka in la isbasriyo oo qofka marka uu ku dhaco qoyska intiisa kale laga basriyo oo meesha dadka xanuunsanaya ay yaallaan lafteeda la xadido oo la karantiilo, dhaqdhaqaaqooda la ilaaliyo, oo xataa booqashada hore u sheegay ee xadidnaato, arrin loo baahan weeye. Ilaahay tabaaraka.